45-ka xildhibaan iyo madaxweynihi ku-xigeenku hadday iska soo raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, Dhulbahantoo dhani hadduu isa soo raaco baan magaca Garaad Ismaaciil International Airport ee 5 sano ka hor loo bixiyeen inoo tirtiri karin. Cidda ka mudan ee ka karaamada badan ee ka sharafta badan, warayaa ninka Garaad Ismaaciil maanta ku dhegay ee magaca Garaad Ismaaciil u quuri waaya baanuu nafii hayaa.
Soo dhowaada daawadayaal. Maantay waxaan rabaa fariin yar inaan u diro beelweynta Dhulbahante, khaasatan reer Laascaanood inaan fariin u diraan rabaa. Dhulbahanto, waxaan arkaa in la idiin soo daadan rabo, in la idiin soo daadan rabo oo dulduleello qabyaaladeed ay idinka soo bannaanayaan, irda idinku soo furmayaan. Gabadhaa qaylisay, gabadhaa oysay ee Fahiimo Yuusuf Qooje, kana mid ah halgamaayaashii reer Laascaanood oo dagaalka aad iyo aad uga soo qayb qaatay, xuraynta aad iyo aad uga soo qayb qaatay, ee maantay dhahaysa gabar Dhulbahanto ah oo Maxamuud Garaadah oo Jaamac Siyaadahaan ahay, qof aan baryaayana ma laha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa dhagax meel dhow ayuu ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Gabadhaa yar ee xanaaqsan, kana xanaaqsan sida ay sheegtay in magac beddel lagu samaynayo airportka Laascaanood, gabadhaa yar ha la aamusiyo. Gabadhaa yar waxa ay rabto ha loo daayo. Garaad Ismaaciilna waa nin astaahila inuu meeshaa ku magacownaado, iyo hadday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ula jeedaba ninka wanaagsan oo lagu magacaabi lahaa ma ogi anigu hadda maantay. Haddii uu horay ugu magacawnay oo change name lagu samaynayana waa wax laga fiican yahay. Haddii uu magac wax tarayana, mid hore ayaa waan Ismaaciil Mire lagu magacaabay, doodna kama taagna. Kan haddii magacu uu horay ugu magacawnaa, dee gabadhaa yar yaan laga qaylisiinin meeshu de maaragtay ay qabyaalad isku bedelin. Dagaal baad soo gasheen, dhul baad xuraysateen, maamul baad dhisateen. Baashana lama rabo in daarka laga siibo, in dacwo iyo dagaal la furo lama rabo. Fahiimana waa gabar ummadda Soomaaliyeed ay taqaano, dadku ay warkeeda maqlayaan, hadalkeedu meel dheer ku dhacayo. Garaadkuna waa garaad magac weyn leh. Weliba nimanka culimmada Jaamac Siyaad waa nimankii haddii ay dagaal tahay iyo haddii ay maal tahayba ugu horreeyey dagaalka. Sida aad og tihiin, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu soo maray waa og tihiin. Wuxuu dee magacu dheef la qaadanayo ama jeeb la gashanayo ma aha, waa maamuus. Garaad Ismaaciilna waa astaahilaa in la maamuuso. Hadduu awal ku maamuusnayna waaba ka sii fiicanba, laakiin hadduu awal ku maamuusnaay ee magacii laga bedelayo waa eber eber waay, ceeb iyo lama arag weeyaan. Marka bahasha buuqa ka soo celiya si tartiib ayaan doldoloollo siyaasadeed idinka furmin, yaan la idinka dhex faa'iidaysanin, yaan door qabayaaladeed la idinka helin. Gabadhaa yarna war anugu waxaan ku tali lahaa ha loo daayo airportka magaciisa, ha loo daayo oo ha la siiyo oo Garaad Ismaaciilka iyo hadday Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ula jeedayba. Kolleyto anugu magaceeda Garaad Ismaaciil baan ka hayaa. Kolley waxaan qiyaasayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil aabbihiis inuu yahay Garaad Ismaaciilka ay ka hadlayso. Hadday Garaad Jaamaca naftiisa ula jeedayna waa astaahilaasna, waa halgamaa kaleetood, waa garaadkii reerka. Gabadhaa yar marka yaan laga qaylisiinin. Magacu dheef la qaadanayo ma aha, waa maamuus. Haddii uu horay ugu magacawnay oo laga bedelana saluug bay u ekaanaysaa. Gabadhaa magaca ha loo daayo. Fahiimana waxaan leeyahay, war ina adeeray gacaliso iska daay, ha fududaanin oo maaragtay waan ognahay inaad gabar Dhulbahantaad tahay, gabar Maxamuud Garaada inaad tahay, gabar Jaamac Siyaada inaad tahay, ayaga inaad wax ku tahay siyaasadda, inaad ayaga wax uga rabto, inaad kor u socoto, waxa dhan waan ognahay. Laakiin baashu meeshaa weli ma gaarin ee dabka hoos u dhig, qoraga dabkale dhulka dhig, tartiib ha la isku warsado, wanaagga bahasha ku raadi oo maaragtay soo gaabi baan ku odhan lahaa inaa adeeray gacliso. Dadku waa wada dhashay, halgankana waa wada galay. Halgankii shala aada gashay waxaan rabnaa inuu midho dhalo, inuu maantay kala siisiibto ma doonayno. Howl badan ayaa inoo taalla. Ka daa baan ku odhan lahaa inaa adeeray gacliso, ka daa.
Oo maaragtay baasha siyaasiyad baa tahay, da'yar waan ku ogahay, baasha siyaasaday oo si hoose baasha inaad u raadido isku day, waa lagula fahmi doonaa saan rajaynayo. Annaguna garabkaagaan taagannahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay shacabka Soomaaliyeed ee daawanaya. Fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, waa halka aan u guuri rabo. Ee fadlan tag oo subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.